Kismaayo maalmaha ciidda, martida iyo ehelkaada, macriifada iyo xigtadaada, mahuraan ubadkaagiyo hooyadooda macaaniyo inta aadan ka maarmin waxyaabaha ay xiiseynayaan kulligooda, Xalwo Kismaayo runtii waa meel aad ka helayso. Sambuuskii loo hambalyeeyey iyo saanduwijkii shanta qaarad si gaar ah looga ammaanay iyo macmacaan sax ahoo sugan oon bug ahayn oo si raysa loo farsameeyayo, dhadhankooda sareeyo, waa meel aad ka helayso Xalwo Kismaayo. Xarunta dhexe ee Xalwo Kismaayo waxay ku taalaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soo xiriir ciwaanada kale ah 2941 Bloomington Avenue, Minneapolis, iyo cinwaanka ah 2927 Lake Street, Minneapolis. Haba ogaanina oo ha ka maqnaanina Xalwo Kismaayo.
Maxaa dhacay, adeer? Hey, maxaa kugu dhacay, adeer?
Warniyuu malaa saaxiib intuu dhigladay waxaana u egtay sidii qof aan badee soo fadhiisa inuu xawaash ka qaadnay.
Adeera, maxaa jira? Ha iga baqanina, ii sheeg. Soo fadhiiso, adeer. Waa sidaad sheegaysay, saaxiib. Waxaa laga yaabaa Tayra inay baadiye ka soo luntay.
Markii waan dareemay saaxiib inaad Teere aan tahay, wejigeedana ka muuqatay.
Ii kaadi, saaxiib, haddaba aan warayste.
Maya, maya saaxiib, waynu wareysanaynaa, laakiin iminka maaha. Baahi badan baa wejigeeda ka muuqataa. Aan hudheelka cunto uga soo qaadno.
Waa runtaa. Isii fadhiya haddaba, aan cunto hodheelka uga soo qaaday.
Ma ii sheegi karta say arrintani ku dhacday? Idinkaa idila hadlaya, ila hadla dee. Say sirteena ugu sheegi kartaan qof aydan garanayn ciduu yahay, meeluu ka socday, wuxuu doonaya toona? Say sirteena u sheegteen, bal fahansiiya.
Ma garanayo waxaan kaga timid su-aashaas. Maalinkaa in habeenka aad u cabsanay.
Waad cabsanaydeen. Cabsanaanta haddaba ha idinka saarto marka dhammaantiin jalla inagu guro.
Sacda, mar kasta maxaad uga fikirtaa dhanka xun? Ninkaan sirteenna u sheegnay adigana kuma yaqaano, ciddaa shirqoolaynana ma yaqaano. Yuu sheegi karaa sirteenna?
War runtii Sacda, ninkaas waxaa nin aad u xaraareysan. Waxaa laga yaabaa sirtan u sheegnay inuu meesha ka kacay.
Anu hadda waxaan doonaya inaan ogaado ninkaad sirta u sheegteen cidduu ahaa. Ma ii sifeyn kartaan caynku u ekaa?
Horta suu ekaa? Habeenkaan ka baxsanaaba mama garan karo suu ekaay.
Amba kula mid baanahay, wax badan kama sii xasuusto. Waxaan ka xasuustaa inuu ahaa un nin dheer oo cas.
Nin dheero casa?
Haa, nin dheer oo cas buu ahaa. Ma qof sifadaa le baad garanaysaa?
Ilaa waa ka dhigay qofkan moodayo.
Sacda, waayo qofkaad ka sheegsanta adigu? Bal noo sheeg.
Qofkan moodaya hadduu noqdo Maalin dambe nabad Hargeysa kuma noolaanano. Idinka iyo aniga nolosheena khatar bay gelaysaa.
Noo sheeg Sacda, yuu yahay qofkaas?
Waa ninkii bilowgii horeba sirta qashifay. Xidhiir baa naga dhexeeyey. Ninkaas wuxuuba igu noqday laf dhuun gashay. Ninkaad la kulantan hadduu ninkaa yahay, khatar baynu ku sugannahay.
Ninkaas sheegaysa sawir makaa haysaa, Sacda?
Haa, waan hayaa. Waa kan, si fiican u fiiriya. Ninka idin yimi ma ninkan baa? Ha igu odhanna waa isagii.
Shit! Maxaa nagu adkay waxa?
Cali, isagii miyaa ninkan?
Haa, waa ninka wax buu sheegnay.
Bis khalaas, nolosheena ugu dhammaatay. U diyaar garoo xabsi aan dhammaad lahayn.
Idhegeysa, marka hore qorsheheennu waxaa aniga Siyaad la idhaa inaan khaarijino, laakiin hadda qorshaheennu ugu weyn waa inaan ninkaa soo dilno, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan.
Waan kugu raacsan, Yuusuf. Ninkan qorshaha intaan cid kala gaarsiin waa inaan isaga dilnaa. Kadib ayay ka fikiri doonaa qorshaha Siyaad.
Aad baad iga qoslaysaan wallaahi.
Lama joogo xilli qorshe, Sacda. Haddaad hayso qorshe kaloo kan dhaama, noo sheeg.
Saad u fikiraysaa aad bay u liidataa. Iyadii ku yidhi ninkaasi cidna sirtii umuu sheegin. Iska daa Siyadii reerkooga inuu sheegay. Waxaa laga yaabaa hadda in kiiskeenu saldhigga yaallo.
Aad baad u mahadsantay, Siyaad. Waana kugu ammaanaya kiiska inaad saldhigga hor keento. Shaqadiisu waqti badan bay qaadan doontaa, laakiin waxaan kuu ballan qaadaya nimanka ina sharciga hor keeni doono.
Adigaa mudnaanta la taliya. Anna waxaan kugu ballan qaadaya wax kastoo inta hawshaas socoto layga baahdo inaan diyaar la ahay. Ciddaad kiiskaa u xil saartana waan la shaqayn doonaa.
Kiiskanu maaha mid aan cid kale u xil saarayo, anigaa gacanta ku haynaya, waayo waa kiis aad u khatar badan, faylkiisana anigaa gacanta ku haynaya.
Diyaar baan u ahay, taliya, inaan kula shaqeeyo waqti kasta iyo xilli kastoodii baahatana waan kula joogaa.
Waxaa koowaadan kaaga baahanaya waxa weeyaan hal shay oo kiiskaa ku saabsan inaanad cidna la wadaagin, waayo haddii aad cid u sheegto waxay caawin doontaa dambiilayaasha.
Bal halkaa, taliya, yar fahansiiye. Ma waxay ujeedaa saxaafaddii dadweynaha inaan lala wadaagin, mise waxaad leedahay xitaa faamilkaaga iyaan ogaa inaad shaqo socoto?
Maya, waxaan ka hadlayaa saxaafadda iyo dadweynaha, waayo u malayn maayo inay faamligaaga ka qarsoontay.
Dabcan ehelkayga intay la degan arrintaa way ka warhayaan, marka laga reebo adeer oo aanan weli la wadaagin.
Waa caadi, taasu dhibi naguma keenayso.
Okay taliye, hal fikir baan qabaa, ma kula wadaagi karaa?
Waad ila wadaagi kartaa.
Waxaan jeclaan lahaa, taliye, inaan howlgalka Sacdo ku bilowno oon iyada ugu soo xidhno, waayo Sacdo xidhitaankoodu aad buu fudud yahay, guriguun baynu ugu tegaynaa.
Maya Siyaad, Sacda uguma soo horxidhayno. Sacdi waa laaca aynu ku ugaadhsan doono nimanka kale, waayo hadday iyada ugu soo horxidhno wax kasta way ogaan doonaan, magaaladana way ka baxsanayaan.
Okay taliye, shaqaan shaqeeyahayn baan ka tala bixiyey, adag iga habboon hawshaas.
Ma doonayo Sacdi inay ogaato in la raadinayo. Waxaan doonayaa wax walba sidoodii caadiga ahaa inay iska ahaadaan.
Okay.
Adiguna aada isku ilaali inta nimankaa gacanta ku soo dhigayo. Imikana waad iska tegi kartaa.
Okay taliye Abshir, shaqo wacan baan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsantay.
Maxaa xala, saaxib? Qofta yar waa anbad, mana hadlayso.
Waan arkaa saaxiib, hal xalun bay noo bannaan.
Muxuu noqonayaa xalku?
Aan sawir ka qaadno, social media ku baafino.
Magac aynu ku baafinno ma hayno, sawir keliyanu baahinaa.
Haa, gabadha yar oo aan badan oo hadlin ayaanu haynaa ee ciddi garanaysa nagu soo hagaagta odhana.
Waa sax saaxiib, saasaynu yeelaynaa. Adeer soo eg. Maxaa ku dhacay adeer? Soo eg dee. Hoo.
Sacda, maxaa ku helay? Maanta o dhan baan ku soo garaacaya 100 jeer in ka badan aabba, inay wax kugu dhaceen baan mooday.
Waan mashquulsanaa markaad soo garaacaysa. Haddana waxaan kugu soo celiyay arrin muhiima kuu sheego.
I dhegeysa Sacda, waxaad ii sheegaysa gurigaad igu sheegi doontaa. Horta kaalay guriga.
Guraan imanaya ma jirtee, ma dhegeysanaaba waxaan kuu sheegayo mise waan iska dhaafaa?
Ii sheeg, maxaa jira?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta laga bilaabo inaan guriga kusoo laaban doonin. Adigana waxaan kuu sheegayaa inaanad iga warwarin, khayr bay noqon insha Allah.
Maxaad ku hadlaysaa Sacda? Ii sheeg, halkeed guriga kaga maqnaanaysaa?
Ilaa hadda meelaan qabanayo iyo meelaan ku noolaan doono ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inaan guriga kusoo laabanay.
Aabba macaan, ha iga naxine. Ma waxaad doonaysaa inuu dhiigkarku igu kaco oon dhulka ku dhaco? Cida qabataana ma joogto aabba, ha iga naxine.
Aab, sababtan hadda kuugu sheegay waa inaanad iga nixin. Waxaan isla hal mar yaanu ku waayin oo aanu kaa nixin, laakiin hadda wax walba waan kuu sheegay. Gurigana kuma soo laabanayo, niyaddana khayr u sheeg.
Sabab Sacda, maxaanaad guriga ugu soo laaban karayn? Ma ii sheegi kartaa sababta?
Sababta wax kaa qarsoomaya maaha. Haddaanad maanta ogaan, caawad ogaanaysaa, laakiin ma doonin in afkayga kaaga sheego.
Aabba, waan kugu ciyaarayaa idheh, oo waxaan sheegayaa waxba kama jiraan idheh.
Waxaa kaloo aaba kuu sheegaya lambarka inaan tuurayo. Hadda markaan kaa dhigo ayaan kala jebinayaa. Khayr badan baan kuu rajeynayaa. Maalin wanaagsan.
Ila hadal aabba horta. Halow Sacda, halow.
Siyaad, goormaan aabbo u yeedhaynaa? Qorshihiisiiskana kala hadlaynaa.
Inaan u yeedhna ma doonayo Hodan. Waxaan doonayaa dhammaanteen innagoo socon in xaggiisa ugu tagno. Si weyn aan iskugu diyaarinay la kulankiisa. Si uu dareemay in isku duubnay inuu heshiisku dhab inaga yahay.
Waaw, waan ka helay qorshaha, waana kugu raacay. Goormaan tegnaa?
Ka waran berito la garan karo haddaynu diyaar garowno. Habeennimadan aan u tagno.
Inkastay ku dheertay aniga, laakiin waan isku sugaynaa. Waayo qaabkan ugu tegnaa diyaar garow ballaadhan buu inooga baahan yahay.
Waa sababtaan kuu leeyahay habeen dambe aan ka dhigano. Caawa waynu tegi karnaa, laakiin caawa caadi uma diyaarsanin.
Habeen dambe si farxad noqon doonto ma garanayo. Waayo wuxuu noqon doonaa habeenkii noloshayda ugu farxadda badnaa.
Waad mudan tahay inaad farxdo. Waayo riyadii noloshaada ugu weyneyd baa kuu rumoobaysaa. Waxaad sanado badan beeraysay ayaad midhahooda guran doontaa habeen dambe.
Waa taas sababtaan farxi doonaa.
In labadeeda indhood arki doonaan markii ugu horreysay labadeeda qoys oo heshiisa. Inkastoo inaad uga xumahay xaaladii Sacda ku sugan tahay.
Halgankii aan Sacda ku sallaxayn baynu gelaynaa. Ama Sacda waxay noqon qof inaga midoo caadiya, ama xabsi bay nolosheeda ku qaadan doontaa.
Siyaad! Hodan! Siyaad!
Maxaa dhacay?
Safa.
Safa maxaa ku dhacay?
Way luntay Siyaad Safi.
Maxaad ku hadlaysaa? Sidee lumi karta meel iskuul ku maqnayn?
Facebookan ka arkay hadda iyadoo la raadinayo.
Macquulba maaha. Yaa safar san u galay? Xitaa dariiska iskuulka ma xidhnee.
Ma hubta Siyaad inaad saaka iskuulka tagtay?
Sideenan u hubin? Anaaba xitaa gaadhiga ku qaaday iskuulka toos u geeyey.
Siyaad, intaanu halkan taaganayn waxa dhacay isweydiinayno, miyaanay ka habboonay intaanu horta tayar doono inaynu soo kaxayno kadib aan isweydiino waxa dhacay?
Maya, way tahay. Anigaa nambarka meesha ku qoray imika la hadlaya, meesha joogtana ugu tegaya. Balse mas-uuliyad darradii ugu weyn waxaan saari doonaa iskuulka, waan kala xisaabtami doonaa.
Isagu isku Siyaad, aan ku raacana, dhar baan soo xidhanaya.
Maya, iska jooga. Anigaa halkan idinku keenaya.
Haya carri Siyaad.
Halo, maad soo gaadhay maqaaxida?
Haa, waan soo galay. Xageed fadhidaa?
Soo soco haddaba. Mutulayaasha dahiyada la fadhiya. Haddii aad gudaha soo gasho waad arki kartaa, haa.
Maxaan kugu aqoonsan karaa?
Dareyska ciidanka.
Haye. Waan ku salaamay taliya.
Waan kaa qaaday. Soo fadhiiso. Okay. Mawlid buu ahaa magacaaga suma?
Haa, Mawlid buu ahaa.
Anna waa taliya Abshir. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan taliya.
Okay Mawlidow, waxaan ku weydiin doonaa dhowr su'aalood. Isku day sida ugu saxsan inaad uga jawaabto.
Waayahay.
Kelmad kastood hadda odhanaysaa hadda way duuban tahay. Su'aalahan ku weydiinaya haddii 5 sano kadib ama 5 bilood kadib aan ku weydiiyana, jawaabuhu waa inay isku mid noqon karaan.
Waan ku fahmay taliya. Wax walba si saxan uga jawaabi doonaa.
Adigii Sacdi goormaad isbarateen?
Waxaan isbaranay 2021-kii. Waxaana isku baranay jaamacadda.
Muddo intee leeg buu xidhiidh idinka dhexeeyey?
Muddo go'aan kuma sheegi karo, laakiin sanadii bar way gaadhisay.
Okay, goormaad ogaatay reer Jaajaaliyo reer Xaaji Xuseen inay ilmaadeer yihiin?
Markaa Saabrin isbaranay.
Saabiriin ma waxaad isbarateen idinkoo Sacdo wada socda mise markaad kala hadheen baad isbarateen?
Maya, annagoo Sacdo wada soconaan isbaranay.
Habeen dhaweed waxaad is aragtay niman ay Sacdo wada shaqeeyaan. Aduu sidaad ku ogaatay nimankaa inay Sacdo wada shaqeeyaan?
Si kadiisaan u arkay iyadoo ka soo baxaysa meeshay nimanku joogaan. Deedna shaki baa galay. Waxaana isku dayay inaan soo ogaado waxay yihiin.
Nimankaa magacyadooda ma ii sheegi kartaa?
Magaca ma weydiin wallaahi. Si guud umaan u sheekaysanay.
Imise nin bay ahaayeen?
Waxaa ahaayeen laba.
Haddii ay hadda nimankaasu kaa soo horbaxaan, wejiyadooda ma aqoonsan kartaa?
Haa, si fiican baan u aqoonsan karaa.
Waad mahadsantahay Mawlid. Kulamo badanoo dambaynu yeelan doonaa. Haddana waad iska shaahin kartaa.
Maishaah marbo.
Ee ma iska bixi karaa?
Ha, waad iska bixi karta. Mawlid.
Haa taliya.
Telefoonkaagii wadiluud.
Oh, sorry.
Safa walaal.
Siyaad, maxaa ku dhacay buu tidhi?
Ma garan karo waxa Safeer ku dhacay. Ma hadlayso, gebi ahaanteed buu bedelan tahay.
Safa, ilaa hadal walaal, maxaa kugu dhacay? Aawi dharka iskuulku?
Siyaad, inanta yaraan dejinno. Soo fadhisiya sharaabna aanu doono, laga yaaba markay degtayna hadasho.
Sabriin oo kashada sharaab uga soo qaadba.
Bismillaah, inanteer waxba kuma noolabe.
Siyaad, inanta yar wax weyn baa ka qaldan. Xataa guriga soo eegayso waxaad moodaa weligeed inaanay arkin.
Anigu waan kusoo daalayba. Halkan ka soo qaaday ilaa guriga mar qura kama aamusin. Ilama hadlayso, wax weyn baa ka qaldan.
Walaalo Safa, ma nala hadashid? Horta aniga may garanaysaa? Cunto ma siinaa? Malaa way gaajoonaysaa.
Inamadii aan ka soo kaxeeyey baa cuntiya sharaabba siiyey. Gaaja ma hayse oo xanuunkeedii baan filayaa.
Wax kalaba Siyaad horta haddaan bayaani waxaan la yaabanahay xintiisan u gashay inanta yar. Maba moodidba safadii saaka iskuulka loo diray.
Ii kaadiya idinka horta. Anuu nimanka iskuulka ma cadhaysanahayba. Inantii yaraan saaka u geeyey bal meela kaga waramaan. Halo.
Walaal Siyaad.
Qofka ila hadlaya macalin Yaasiin miyahay?
Haa, waa qudhiisii. Soo dhow walaal.
Waxaan ku weydiiyey macal, inantii yaraan saaka idiin keenay halkee baad ka ogtihiin?
Tuma walaal.
Tuma maxaad u leedahay? Ma cid kale aniga iskuulka ii dhigata? Safeer baan sheegayaa.
Safa haddaad sheegayso, wax yar ka hor ayay igu dambeysay.
Xaggee joogtaa markaa?
Hadda 10 daqiiqo ka hor ayaan tagsiga soo saaray. Waxaan rajaynayaa inay idiin soo dhowdahay.
Ma Safeer baa hadda taksi soo saartay?
Haa. Waxbaa ku dhacay?
Halkaas si fiican iiga hubso. Safeer taksi malaha maa soo saarinay.
Baliikaadi walaalo, inankii tagsigan garaacay yar kadib aan kugu soo celiyey. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Talo ninkan miyuu waalaya mise anigaa waalan? Ii kaadi.
Haa macalin.
Ciyaalkii guryihii ma geysa, Khadar?
Badankoogu waan wada geeyey, midhkii u dambeeyin baa hadhay, imika qofkii u dambeeyin baa hadhay.
Ma Safa yar baa?
Haa.
Ma hubtaa inay Safa yar ku saaranta, Khadar?
Haa macalin, dee waan hubaa. Safa yar baan kugu dhiibayaa bee howla hadal imika. Hoos bay la hadal macalin.
Hee macalin.
Gurigii intee baad u jirtaan, Safa?
Wax yar buu noo jiraa macalin. Wuu noo muuqdaaba.
Haye, nabad gala. Siyaad anigu i waalayaa. Siyaad, hadda ayaan la hadlay Safa iyo ninkii tagsiga. In yar ayay guriga u soo jiraan.
Yaa ma Safaa kula hadasho ku tiri waan soo socdaa?
Maxaa dhacay Siyaad? Sidee waxu jiraan?
Ma garanay see wax u dhaceen iyo sida wax u socdaanba.